Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaa shanta Soomaaliya, waan idin salaamay. Salaanta Islaamka een kor kusoo xusa baan idinku salaamay. Marka ugu horreysa, arrintaydu waxay daaran tahay tacsi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkasta oo aan soo daahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatu wa ilayna turjacuun. Naf kasta oo adduunka ku nool geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa in adeerkay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo daraad ku geeriyooday dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen, dowlad deegaan anugu aqaanay Ogaadenya. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa reer Maxamuud Haybe, reer Xuseen Yuusuf, reer Yuusuf Xirsi, reer Xirsdal, reer Dalal, reer Magan, dhammaan ummadda gobolka ka soo jeeda iyo dhammaan siiba gaar ahaan reer Qoraxay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Allah u naxariista suldaanka. Nin qaali ah buu ahaa, nin magac leh buu ahaa, nin milge iyo sharaf tolkii kule buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa janna firdowsa inuu ugu bashaareeyo Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe, eheladii iyo qaraabadii iyo familkii u ka tagayna samir iyo imaan ka siiyo. Intaasu waa tacsi. Waxaa xaqiiqa oo inaan isxusuusinaa aan mudan nahay mar walba, shaksi walba oo inaga mida inuu geeriyoonayo, inuu dhadhaminayo xanuunka malakumuudka, inuu dhimanayo oo geeri ka dambayso. Shaksi walbana camalkiisa uu meesha la tegi doono, wanaag iyo xumaan wuxuu kasbadayba. Laakiin sala Allahu aleyh wasalam rasuulku wuxuu yidhi, ummadda islaamku waxay ka aaminsan tahay buu qofku noqdaa. Qofku akhlaaqda iyo diiniyan waxa uu dadku ka aaminsan yahay ehlujanna iyo ehlunaar. Hadalkaas wax fudud ma aha. Taa aan ka gudbo, taa sidaan ka gudbo. Waxaa kaloon ku xijinhayaa, waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waa adduunoo hadal lama daayo, geeriduna xaggay ka socotaa, xaggana waxbaan ka buufinaynaa, xaggana waxbaan ka hadlaynaa. Adduunkaas sidaa iska ah. Aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa, muska reerka iyo wadayaal, masiibada adduunyada iyadoo macallina. Taa aan ka gudbo. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka la yidhahdo inaan mid dhaho. Waxaana rabaa qabiilka anugu aan ka soo jeeda ee Kuumadana inaan mid dhaho. Waxaan rabaa Daarood marka lasii kala saarana wax guud inaan wada dhaho Daarood oo dhan. Daarood oo dhan idinka oo isku dhan hal baan idin leeyahay. Qofku aqligiisa inuu macno u sameyn waayo waa khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaano, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anugu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhahdaa ama Urur Soomaali la yidhahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogeyn oo cadowgaaga aada ogeynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin qabiil xabad ku rida horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horreysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamayeen. Qabiil Daarood la yidhahdo ma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre ninka awood bannaana ma jirin, nin Daaroodana uu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkan waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku adeys ma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa, gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa bayna ahayd. Degaan haddii la yidhahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaan akhriyaysaan 4.5 others points, Hawiye, Raxan weynta adaysaa, kulli isku qolon bay ahaayeen.
Taas nin ragba waa ku raqeeday kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku waqtiga iyada ah. Degmaha haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa. Haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen. Horta sartu meeshaasi ka qururtay. Laakiin wiilashu haddaba qaski meel lama tegin oo raggeedii hadduu joogo. Dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaana waan rajeynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkayna haddii aan layno. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar maca adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horreysay, sharaf iyadaa ugu horreysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta sheego, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baa jira, wax ka dambeeyana ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigahay Soomaaliya. Waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan adoon xaafadaysnayn, adiga oo siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya su'aashayda ka jawaab. Shakhsi walba oo idinka mida bal qoraala soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiina uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, ciduu dooni baa ku khaldanaadeen, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa walaalka laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo. Haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu ah haddaad qof islaana tahay ama qof dambiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera ree Cabdillaan ahay ama ree Uwaas Xirsi ama ree Cabdilla bay dheh. Marka aan anigu nin Ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oo dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qola cadaabka iyo saciira aadiyo, qola jannada aado buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa tolanee laga hadlayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Hartib dan buu leeyahay guud gaar, sidaasii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaasii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dan gaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magac guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adugu Daarood marka lagu dilahayo, anigana Daarood la ii dilahayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajibina saaran, waajib labadana bayna saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsoomamay. Danta guud ay naga dhexaysaa waa mid inaynu ilaalino, shaksi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karnaa, Walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cad ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayeynaa, laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaado, danta Daarood marka ay timaado, shaksi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka rabtana waa meesha. Maxaa hadalkaa geliyey? Anigu hal baan qirayaa, hal waan qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daaradu markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoys oo cadkiisa meel dhigahayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso. Mar anigu nin hadalka barbaramay. Ficil marka ay timaado iyo danta guud marka ay timaado, number one Daarood waa Majeerteen. Kii xanaaqaya dhiiggu kugu karahayo oo aday kuu taallaa. Ujeeddadaas sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majeerteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaado Daarood, inta aan miidiya hadda ku jiray, qabiilka Dhulbaantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majeerteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal waday ka taagan yihiin, hal waday ka taagan yihiin. Ila media fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Media aynu ku wada jiray, adduunka waa wada casri dhal u wada noqday. TikToka iyo social media kaleba wada yacayaa wixii. Hal shakhsi oo Majeerteen oo ka soo jeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel. Way uga soo jeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo jeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii negastii Jubbaland ay tagto inay negasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane Absamo idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay. Weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysano walaalo kale jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way ogyihiin cidda ay yihiin, wayna ogyihiin dhalashadooda, wayna ogyihiin cadowgooda, wayna ogyihiin Xasan Sheekh iyo wixii shala dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade. Kumadow, 90 jir media ka hadlahayo oo le Xasan Sheekh baan u ducaynaynaa oo la siiyey xilka, waan arkay, waa Absamaa. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas adu waad mantagaysaa. Waxaan arkayay maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda lays Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariye ku qariye oo 20 jir. Waryaana Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inugumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalweysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jeerteen? Labadooda marka la isku darana Daarood ma ku duuleen? Maya.
Oo ninka codku leeyahay aynu qirro, raganimo ma ahe, waa inaynu qirro. Rabbi khalaq oo dalaq, rabbi khalaq oo dalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheera coomaadiga ah, anugu nina uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhahda nin iga xiga ma jiro. Nin rogaasisaan nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaala ah baan nahay. Aniga nin iga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq oo dalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shaksi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerka aan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab male. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolaha rag waa lagu dhibaaday, laakiin xajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jexel Soomaaliya haya ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid in ra-iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo silsil cuni jiray oon aabbihi wax xukumin baan anigu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Ayadaynu isku soo dhawaano. Rabbi khalaq oo dalaq. Caga dheere, ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalahaada weyn baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayn wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiyey inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ayna ay waajib, inuuna ka hor imanina ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn. Innaga ra-iisul wasaaraha helnay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka ligliganayso qadaadka loola. Kanaan aragnay walaale, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku uu leeyahay mise waa geed baan isdhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aad iska socoto, indhaha saa usoo taagta sidii bahalkii bombali, hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorayo waan arkayaano. Qofka dadnimadiisa ku taageera. Oday adeereha wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala xignimo badan yahay uu ii kala xigaayay, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa reer Warfaa buu ka hadlayay. Ninka reer Warfaa raganimada badan baa aniga tolkayaa ku dhihi jiray. Adeer doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adigu? Adigu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adigu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi. Waa nin ragan, raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna way kan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadanow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaasdhagoore, boqolkiiba gaasdhagoore. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madow wax la qaybsan kara. Axmed Madow waxaa la dhahay intaasu iska joogay, intaanu joogay, intaanu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne ula dagaalamay, intaas oo madaxweyne ula dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee Ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiina waa tan liqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma ogolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed.
Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaaliya ogaadeen in laga ilaaliyo laandheeraha saddexda waddan degan buu yuu raadinayay. Axmed Madoobana nin walba oo yimaada adigu meli hooyadaana malo waa kabtuu afka ka gelinaya. Intaa tolka iyo caqliga Ilaahay idinku soo celiya, intaa Allah idin fahansiiyo. Kismaayo iyo Jubbaland inaad degantihiin baa laydiin diidan yahay. Axmed Madoobana inaad degantihiin buu idinku beeray. 50,000 oo qoys ogaadana saaka ku beeray yaa Kismaayo saaka jooga. Soomaali oo dhan haddii doorasho la gala saaka idinka labarba noqonaya. Axmed Madoobaana sabab u noqday. Intaasoo haddii macna kuu samayn weyda, wax macna kuu samaynaya ma garanayo anugu. Dadka Ilaahay baa abuura, laakiin kuma abuuri kara anugu. Kismaayo waxa yaalla iyo dekada Kismaayo waxa yaalla haddii laynoo qaybiyo saaka imsa qoyska Axmed Madoobe uu ka dhashay reer islaan keliyana ku filayn. Laakiin maxaa wax macna inoo samaynaya? Dhulkeena inaynu leenahay, maamulkiisa inaynu leenahay, awooddiisa inaynu leenahay, inaynu inagu maamulno. Wartaasu ma jirtaa saaka. Axmed Madoobe baa meesha fadhiistay, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. War ogaadeen runta aynu isugu nimaadno. War maalinkii aad waddanka kala timaadeen idinka oo degan oo aynu naqaano oo Jubbaland labada gobolka labada jubbooyinba idinku aad leedihiin, 99% aad idinku leedihiin baad ogaanahaydeen. Marna afar wiilo Habargidir idinka haysatay, marna afar wiilo Mariixaan idinka haysatay, ood sida ugaadha bannaanka tubnaydeen. Afadow weliba Afadow iyo Dhowley maalin waliba idinku weeraray. Waryaala beenaalayaal iyo runta maynu isu sheegno, maynu runta isugu sheegno. Beenaalayaal iyo khaayimiinta ah ee hunguriga Ilaahay ku itixaamay, maynu runta isu sheegno. Waryaa, Axmed Madoobe nolol ka horreysay Jubbaland ogaadeen oo Soomaaliya jirtay. Kan kada lugaha dheerdheer coomaadiga muxuu ku tegay meesha? Waryaa, Axmed Madoobe baa keenay. Miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo raganimada uu ku leeyahay iyo xiniyaha uu bannaanka dhigtay buu keenay. Laakiin isagu ma ogaa, waa coomaadidee, waa rife, waa qundul. Ma Axmed Madoobe Soomaaliya ka horreysay baad haydeen oo Soomaaliya wax kula haydeen. Ogaadeen ay runta isu sheegnay. Dhulkaa degantiin baa laydinku gumaysanaya maalin walba, wiil oo reebaadiya idinku gumaysanaya. Qolyo reewaama oo annagaa xukumayna, annagaa wiil reewaamaa loo dhiibay.